Kulanti wacan daawadayaal meel kasta aad joogtaan, saaxiibada soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan kooxda kubadda cagta Arsenal. Ayaa lasoo warinayaa in ugu dambeyntii ciyaartooy ay iska fasaxi doonaan, sidoo kaleetana waxay doonayaan in ciyaartooy muhiim ay keensadaan xilli ciyaareedka marka uu dhamaado. Marka Arsenal waa la dhisayaa maadaama UEFA Champions League ay usoo baxayaan xilli ciyaareedkan markii uu dhamaado, sidoo kaleetana sanadkan rajo ka qabaan ku guuleysiga horyaalka Premier League. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United-na waxaa la saadaalinayaa in xilli ciyaareedka markii uu dhamaado uu iska fasixi doono ciyaartooyda sida kabtankooda ninka la yiraahdo Harry Maguire iyo weliba Anthony Martial. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool afar ciyaartooy muhiim ayaa ka maqnaan karaya kulanka caawa oo ay la ciyaareyso kooxda kubadda cagta Wolves. Sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyay ciyaarahan eegi doonaa Sadio Mane wuxuu ka yiri in Liverpool ay shaqada ka erin doonto Jurgen Klopp oo iminkanba xaaladda ku xun. Saaxiibada soo dhawaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa in YouTube-kana subscribe gareysaan, sidoo kale talaagtana waa caawisaan. Saaxiibada, waxaa tihiin dad aad iyo aad wanaagsan. Waayahay, haddii aanu ku bilaabno kooxda kubadda cagta Arsenal, xaaladda ayaa u wanaagsan. The Gunners waxay qaadanayaan xilli ciyaareed aad u qurux badan, sanadkanna waxay yihiin kuwa ugu cadcad ee ku guuleysan karaya horyaalka Premier League. Arsenal waxay soo gabagabeyn doontaa ayaa leeyahay ku guuleysiga horyaalka Premier League tan 2003 iyo 2004 markaasi ugu dambeysay in horyaal ay ku guuleystaan. Invincible ay xilliga ku qaadeen ama horyaalkii unbeaten ka ahaa ama horyaalkii mucjisada ahaa oo weli aysan ka dhicin taariikhda markii la eego Premier League. Kaliya hal koox ayaa sidaas sameysay, waana kooxda kubadda cagta Arsenal weeyaan. Haddaba iyadoo sidaasi tahay, Arsenal xilli ciyaareedkan waxa weeyaan waxaa waajib ah, horta way imaanaysaa Champions League, laakiin waxaa la isweydiinayaa ma qaadaysaa mise horyaalka ma qaadi karayso horyaalka. Kolley waynu arki doonaa, laakiin booskooda afarta sare waa diyaar weeyaan. Xilli ciyaareedkan Champions League ayayna kusoo laabanayaan. The Gunners Champions League ayay kusoo laabanayaan. Marka sidaasi ay tahayna waxay doonayaan in kooxda ay dhisaan, kooxda la dhiso, kooxda kubadda cagta Arsenal mas'uuliyiintooda waxaan leeyahay xidigo qaar ay fasaxi karayaan, xidigo qaarna waxaa leeyahay waa ay sii joogi doonaan oo heshiisyo ayaa loo kordhin doonaa. Haddaba kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay isbeddel badan sameyn doonto xagaagan fooda inagu soo haya oo ay la saxiixan doonto afar ciyaartooy oo cusub, halka kooxda ay ka tegi doonaan lix ciyaartooy oo uu hadda gacanta ku hayo tababare Mikel Arteta. Gunners oo laba dhibcood ku hogaaminaysa horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League ayaa haysata fursad ay caawa kusii dheereysan karta hogaanka, hase yeeshee qorshahooda ma aha xilli ciyaareedkan soo socda oo keliya, waxaanay doonayaan in sanadaha soo socda sii ahaadaan koox xoogan oo horyaalka Premier League ay u tartamaya. Sida uu qoray wargeyska la yiraahdo The Times, Arsenal ayaa lagu soo waramayaa ama inay sameyn doonto maalgelin weyn suuqa bilaha June iyo July, waxaana ay diiradda ay u saaran tahay afar ciyaartooy oo laba ka mid ah qadka dhexe ay ka ciyaaraan, garab iyo weliba difaac bidix ayay doonayaan. Declan Rice iyo weliba ninka la yiraahdo Caicedo ayaana la sheegay in ay si wadajir ah ay u doonayaan Mikel Arteta inuu keeno garoonka Emirates Stadium, iyadoo uu kalsooni badan ku qabo tababaraha reer Spain in 80 milyan oo gini ay ku heli karayaan kabtanka kooxda kubadda cagta West Ham, ninka 24 sano jirka ah ee Declan Rice. Marka Declan Rice ayay ujeedadoodu tahay inay soo qaataan ayaa leeyahay. Waxaa kaloo ay markaasi dabcan ay iibsan karayaan ninka la yiraahdo Caicedo oo ay saxiixan ay ku guuldareysteen bishii January ka hor inta aanay Jorginho ay kala soo wareegin kooxda kubadda cagta The Blues. Arsenal ayaa sidoo kaleeto lala xiriirinayaa ciyaartooy ay ka mid yihiin sida ciyaaryahanka la yiraahdo Victor Osimhen, ninka la yiraahdo Milinkovic ama Milinkovic Savic, oo labaduba ay markaa ay ka doonayaan kooxaha sida Napoli iyo Lazio. Difaaca Real Madrid, Real Sociedad weeyaan ninka la yiraahdo Ivan ayay doonayaan, iyo garabka Inter Milan ninka la yiraahdo Dumfries. Dhinaca kale Arsenal ayaa iibin doonta ninka la yiraahdo Kieran Tierney oo booskiisa uu kala wareegay ninka la yiraahdo Zinchenko. Sidoo kale Nuno Tavares ayay iibin doonaan, Alberto Sambi Lokonga ayay iibin doonaan, Folarin Balogun ayay iibin doonaan, weliba xidiga qadka dhexe Xhaka oo ay boos la'aan ku dhici doonto haddii ay Rice iyo weliba Caicedo yimaadaan ayaa macquul tahay, inkastoo Xhaka la leeyahay halkaa waa uu sii joogi doona. Waxaa kaloo ay Gunners ka fiirsan doontaa inay iska dirto oo ay iibiso xidiga qadka dhexe ee Smith Rowe oo 100 daqiiqo oo keliya xilli ciyaareedkan u ciyaaray. Marka dhammaan waxa weeyaan Arsenal inay sifeeyaan ayay doonayaan, qaarkoodna ay fasaxaan, qaarkoodna waqtiga siiyaan. Sidoo kale waxay doonayaan in Bukayo Saka heshiiskiisii ay Zaa'ideeyaan ugu yaraan 5 sano soo socoto ay ka saxiixdaan, maadaama heshiiskiisa iminkanba uu gabagabo sii yahay ninka la yiraahdo Bukayo Saka. Dhan kale tan haddii nu eegnana, kooxda kubadda cagta Manchester United iyagana waxay doonayaan in isku shaandhayn ku sameeyaan xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba macallin Ten Hag ayaa lagu qasbayaa inay iibiyaan haddii Red Devils ku jirto gacmaha mulkiilayaasha Mareykanka ee reer Glazer. Manchester United oo Axadii ku guuleysatay Carabao Cup ayaa waxay dib ugu soo noqonaysaa garoomada, waxayna wajihi doontaa kooxda kubadda cagta West Ham caawa. Red Devils waxay doonayaan in markaasi dabcan sanadkan horyaalka Premier League meel fiican ka gaaraan, koobab kaleetana ay ku guuleystaan. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay doonayaan in ciyaartoy badan ay iibiyaan. Sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Mirror, Erik ten Hag ayaa lagu qasbi doonaa inuu iibiyo toddoba ciyaartoy xagaagan fooda inagu soo haya haddii ay qoyska reer Glazer sii ahaadaan milkiilayaasha kooxdan, waxaana xidigaha la iibin doono uu ugu horeeya Harry Maguire oo booskiisa difaaca dhexe ay ka xoogeen xidigaha ninka la yiraahdo Lisandro Martinez iyo weliba Raphael Varane, isla markaana ninka uu bixi karayo. Lixda ciyaartoy oo kale oo la iibin doono ayaa waxa ay kala yihiin sida ninka la yiraahdo Aaron Wan-Bissaka oo difaac midig, sidoo kale Dalot, inkastoo uu kulamada muhiimka ah ninkan uu ciyaaro, laakiin waxaa leeyahay ninka qodiisa waa la iibinaya maadaama xilligiisii uu gabagabo yahay. Sidoo kale ciyaaryahan kale ayaa jira sida ninka la yiraahdo Brandon Williams, Anthony Martial, Donny van de Beek iyo weliba Eric Bailly. Dhammaan ciyaartoydaasi waxaa leeyahay waa ciyaartoy miiska la saari doono oo ay kooxda kubadda cagta Manchester United ay doonayaan. Manchester United xilli ciyaareed qurux badan ayay qaadanayaan. Marka waxay doonayaan dadka caafimaadka qaba inay sii haystaan, waxay doonayaan kuwa aan caafimaadka qabinna inay fasaxaan. Marka ciyaartoyda qaar waa la fasaxayaa, kuwo qaarna uu sii joogi doona. Rashford oo kale heshiiska ayaa loo kordhin doonaa maadaama Rash xilli ciyaareed qurux badan uu qaadanayo. Dhan kale tan haddaynu eegnana, kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay kulanka caawa xidigo muhiim ayaa ka maqnaan karaya. Liverpool ayaa u dagaalami doonta inay kusoo laabato tubta guusha marka ay caawa garoonkeeda Anfield ku qaabisho Wolves, kulan uu Jurgen Klopp doonayo inuu markaa dhibcaha muhiimka u qaato. Anfield ay taageerayaasha usoo buuxin doonaan si ay kooxda u garab istaagaan guul ay kasoo hooyaan kulanka maadaama uu muhiim u yahay kooxda. Tababar Jurgen Klopp waxay toddobaadkan horaantiisii barbaro gool la'aan la gashay Crystal Palace, waxaana dabcan kasii horeysay guuldaradii 5-2 ahayd ee wareegga 16-ka. Luis Diaz ayaa ka maqan, Thiago Alcantara, Calvin Ramsey ayaa ka maqnaan karaya iyo Joe Gomez markii la eego. Jurgen Klopp ayaa u badan tahay inuu difaaca dhexe uu isla ciyaarsiiyo Virgil van Dijk iyo weliba ninka yiraahdo Joel Matip, maadaama aanu Konate si buuxda taam u ahayn. Sidoo kaleeto ninka la yiraahdo Darwin ayaa dib loo eegi doonaa liiska ciyaartoyda markii la eego. Ciyaartoyda marka muhiimka way joogaan, laakiin waxaa leeyahay sida ninka la yiraahdo Darwin Núñez ayaa shaki la gelinayaa oo kulankan aanan ciyaari doonin, iyadoona kooxda kubadda cagta Liverpool ujeedada xilli ciyaareedkan ay tahay, waxaa leeyahay ujeedadooda waa inay ku guuleystaan booska afarta sare. Marka waa ka ugu dambeyntiina haddii aan eegana, Sadio Mane ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda kooxda kubadda cagta Liverpool iyo haddii la celin karayo ninka la yiraahdo Jurgen Klopp. Wuxuu leeyahay Sadio Mane, xaqiiqadu waxay tahay, uu leeyahay, Jurgen Klopp waa macalin weyn, waa macalin khatar badan, waa macalin wax badan ka bedelay kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu leeyahay aniga marnaba ma aaminsani in kooxda kubadda cagta Liverpool ay ceerin doonaan ninkan, sababtay tahay waa mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan, waa mid ka mid ah macallimiinta ugu muhiimsan ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay intii aan soo joogay kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu ii ahaa macallin dhiirigelin badan, macallin fiican, macallin wax walba ku wanaagsan. Marka wuxuu leeyahay haddii ay ceeriyaan kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ama haddii uu ka tago, waxaan aaminsanahay in kooxda kubadda cagta Liverpool ay hoos u dhici doonto. Marka waayadanba shaki ayaa la gelinayay tababar Jurgen Klopp. Markii la eego Jurgen Klopp xaaladda ku xun, laakiin rajo ayuu qabaa haddii caawa uu ka badiyo kooxda kubadda cagta Wolves, maadaama kulankan haddii uu badiyo booska afarta sare dhibco yar uu usoo jiirsan doono, ayna muhiim tahay in kooxda kubadda cagta Liverpool sanadkan ay hesho kaalinta afaraad ee horyaalka Premier League, maadaama ay horyaalkiiba ay ka samreen markii la eego xilli ciyaareedkan.